Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada beerka. Qofkii ku riyoodo beerkiisa ama beer kale ama beer xayawaan, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Jaamic Tafaasiir Alaxlaam. Wuxuu leeyahay sheekha: ru'ya alkabid, aragtida beerka. Wa ama alkabid, beerka, fainahu maalun wa cilmun wa walad. Yacni beerka guud ahaan wuxuu tilmaamayaa hanti iyo cilmi iyo ilmo. Yacni beerka waa wax fiican, yani wuxuu ramsi u yahay maal iyo aqoon iyo owlaad. Faman ra'aa fi dalika maa yaziinuhu, qofkii ku arko beerka wax qurxinayo, aw yashiinuhu, ama xumaynayo, fahuwa mansuubun lima dukir, waxaa loo tiirinaya wixii lasoo sheegay. Yacni haddii aad aragto beer qurux badan, yacni waa hanti badan ama cilmi fiican ama walad ama caruur oo wanaagsan. Haddii aad aragto beer fool xun oo madow noqday ama isagoo fool xun, riyadaas waxay tilmaamaysaa maal aan fiicneen ama aqoon oo kheyr aan lahayn ama ilmo aan wanaagsaneyn. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu ya'kulu min kabidi ayi shayin kaan, yacni asoo cunayo beer wax kasta ha ahaado, yacni xayawaan kasta ha ahaado, asoo cunayo haddii uu arko, fa inahu xusuulu maal, riyada waxay tilmaamaysaa helitaan la helayo maal. Yacni qofkii arko asoo beer cunayo, qofkaas hanta ayuu helaya. Fain kaana matbuukan, haddii uu yahay beerkaas mid la kariyey, fainahu xalaal, waa hanti xalaal ah, yacni maal xalaal ayuu tilmaamayaa markaas. Wain kaana gayra dalika, haddii uusan karsaneen, famakruuhun, waa hanti makruuh ah. Yani makruuh waxaa laga wadaa hadda shay xaaraan aan ahayn laakiin laga fiican yahay in la cuno. Yacni karaahiya iyo xaraam farqigaasa u dhexeeyo. Yani shay haddii laga tago ajar laga helayo, haddii la cunana ama la sameeyana qofka dembi aan loo qabsanayn, makruuh ayaa la dhahaa. Faman ra'aa, qofkii arko, ana kabidahu qutica, beerkiisa asoo la jaray, fa ina waladahu yamuut, yani wiilkiisa ayaa dhimanayo. Yani qofkii kuriyoodo asoo beerkiisa la gooyey, ilmihiisa ayaa dhimanay ayuu leeyahay. Yani marka beerka wuxuu ramsi u yahay hadda ilmaha. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.